Maalintii afaraad ayaa dagaal culus waxa uu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee dhacda koonfurta gobolka Hiiraan. Degmadaas oo ah halkii uu ku dhashay kuna soo barbaaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya laba beelood oo wada dega degmada Jalalaqsi, kuwaas oo kala ah beesha Baadicadde iyo beesha Reer Ciise oo ka tirsan beelweynta Reer Shabeelle ee beelaha Jareerweyne. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada iska soo horjeeda, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo guryo la gubay iyo barakac ballaaran oo soo wajahay shacabka rayidka. Xaaladda degmada ayaa weli ah mid kacsan, dagaalkuna waa uu sii socdaa, iyadoo aan la arkin dadaalo muuqda oo lagu joojinayo colaadda. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dhinacyo kale dagaalku ay ku soo biireen, walow aan si rasmi loo xaqiijin karin. Ilaa iyo hadda ma jiraan waanwaan rasmi ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, mana muuqato dadaal xooggan oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta heer federaal ama heer gobol si loo qaboojiyo xiisadda taagan. Shacabka ku nool degmada iyo deegaanada ku xeeran ayaa muujinaya walaac xooggan oo ku saabsan sii socoshada dagaalka, iyagoo ugu baaqaya dowladda federaalka, maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay si deg deg uga qayb qaataan dadaalada lagu soo afjarayo colaadan si daba dheeraatay.